Waa maxay kitaabka dadka qaar ay u yaqaanaan sixirka u halista badan Islaamka? Waa maxay sababta loo magacaabay Shamsul Macaarif? Kitaabkan ayaa la sheegaa qarnigii 13aad in la aas-aasay ama in la qoray. Waxaana qoray nin loo magacaabo ama sheekh loo magacaabo Axmed Albunye. Kitaabkan ayaa xambaarsan ama tilmaamsan ama waxyaabo ku jiraan siro. Sirahaasna waxay tahay xarfo jin ah iyo ruuxyada malaa'igta. Laakiin su-aasha maxay tahay? Kitaabkan ma cilmi baa mise waa kitaab ay gudihiis ku jiraan sixir? Kitaabkan yaa loo talagalay kitaabkan inuu aqriyo? Laba mid ayaan u kala qaadaynaa fideoweena maanta: kitaabkan inay qoreen boqorada jinka ama kitaabkan inuu qoray qof bini aadan ah, taasoo ku biiray caalamka sixirka iyo caalamka jinka. Kitaabkan uu ugu magacdaray Shamsul Macaarif. Su-aalahaas oo dhan waxaa uu jawaabi doonaa fideoweena maanta. Bilow ilaa dhammaad ila joog.
نتكلم على كتاب شمس المعارف. اولا، ايه هي قصة كتاب شمس المعارف، خصوصا في ناس كتيرة بتستخدمه في اعمال السحر؟
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan, channelka naga daawanaysin waa Master Farxaan. Please, waxaan ka hadalnaa muuqaalada qisooyinka cabsida badan, dhacdooyinka iyo documentary iyo taariikhii hore ayaan ka hadalnaa. Waxaa kaa codsanaa marka koowaad, please, haddii channelka ku cusub tahay, subscribe, like haddaa noo saarto, channel kor ayuu qaadnaa. Yani waxyaabaha yani muhiimka ayaa ka hadlaa. Please, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirto si aa u badano asxaab badan iyo walaalo aad iyo aad isku jeclaano ama meeshaan iskaga baro goobtan loo yaqaano aaladan YouTube-ka. Magaceygu barasho mar labaad kuma baraay, magaceygu waa Farxaan. Igu soo biir walaalkii macan ama walaashii macan, soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, like saar. Kitaabkan magaciisu waa Shamsul Macaarif. Waa kitaab aan kaftamaynin, waa kitaab aan caadihin. Xitaa waxaa la sheegay kitaabkan in xitaa markii aad kitaabkan aad akhriso in ay ku imaanayaan jimanka iyo kuwo ka mid ah boqorada jinka. Kitaabkan ma kitaab dhib ah mise waa kitaab iska caadi ah? Horta kitaabkan magaciisu waa Shamsul Macaarif. Kitaabkan waxaa qoray nin lagu magacaabo Axmed Albunyi. Waxaa la sheegaa xitaa kitaabkan haddii aad akhriso in ay ku imaan doonaan waxyaabo jin ah ama qolo jiman ah ku socoto inay ku imaan doonaan. Haddaba waxaa jiro YouTuber Carab ah isku dayay in kitaabkan Shamsul Macaarif ay wax ka ogaadaan. Waa kitaab uu qoray mid ka mid ah boqorada jinka. Sababta aan ku leeyahay boqorada jinka kitaabkan waxay u qoreen wax kale maaha, in kitaabkan markii qofka jinka ama caalamkaas uu kusoo biirayo in kitaabkan Shamsul Macaarif uu aqriyo. Ogow, mid ayaan kuu sheega: qofku markuu sixir ama wax uu sameynayo, ogow in kitaabka Shamsul Macaarif uu qayb ka mid ah PDF ahaan inuu kusoo degsado, inuu kitaabkan aqriyo. Ogow, xarfaha kitaabkan ama xarfaha jinka iyo ruuxyada malaa'igta, haddii kitaabkan aad ku dhawaaqdo baalka koowaad, in kitaabkan ay ku imaanayaan qolyo jiman ah, ay sidaasi ku dhibaataynayan. Ogow, jimanka markii aad u wacato bilaash looma wacdo. Ee markii yacni jimanka u wacato waa inaad wax u sameysaa, waa inaad caalamkaas aad wax ka wareysataa, sidaas ayaa u biiraysaa. Marka aniga su-aashan waxay tahay, kitaabkan lagu magacaabo Shamsul Macaarif muxuu ku saabsan yahay? Kitaabkan horta kitaab jeremiya mise waa kitaab been ah? Waxaa jiro YouTuber Carab ah oo tijaabiyey in kitaabka Shamsul Macaarif ay meel duur ah cilo ay la aadaan. Waxaa soo qaadi doonaa YouTuber Carab ah oo ku xiran tahay 3 milyan ah. Wuxuu sameeyey YouTuberkan in kitaabka Shamsul Macaarif uu u sheegay asxaabtiisa in habeen dambe uu baraabeyn doono kitaabkan. Isla markiiba kitaabkan wuxuu aaday meel duur cillaha ayuu aaday. Kitaabkii Shamsul Macaarifa waa uu baraabeeyey. Wuxuu ogaaday in kitaabka Shamsul Macaarif ay erey jin ah ay ku qoreen iyo ruuxyada malaa'igta.
أهله وإياك للطاعة أن يروج 12 والمنازل 28، وقد وهبهم السماء وبروجا وزينها للناظرين. تبارك الذي جل السماء بروجا بالآية. أنا أسألك يا جبرائيل أن تسخر جنك كفائيل ودرائيل وسماخيل.
Xarfaha jiminka loo wacayo. Balse YouTuberkii wax u imaaday waa la waayey, wax yacni dhawaaq ama jin yacni la imaado wuu waayay YouTuberkan. Balse asxaabta ku xiran wuxuu u sheegay in kitaabka Shamsul Macaarif ay yihiin wax iska been ah. Balse YouTuberkaas maxaa ku dhacay? 2 maalin ama 3 days ma joogin, wuxuu ku riyooday asagoo yacni gacmaha silsilad u xoriyiin, yacni loo sheegayo anaga maxaa noo wacatay, yacni la dhibaateynayo, waxyaabo riyooyin xunxun oo ku riyooday YouTuberkan. Kabacdi asxaabta u sheegay. Xitaa wuxuu sheegay markiisa koowaad in xitaa madaxa uu iska xiray, yani uu yani dadka qaar yani oo kitaabka Shamsul Macaarif yani akhriyaan in yani uu sheegay. Xitaa wuxuu dhahay: "Kaale sicra lacag waxaan uu siinaa, yani waxaan idin siin doonaa 26,000 oo doolar ayaan siinaa. Kaale qof yani kitaabka Shamsul Macaarif akhriyay yani inuu dhibaateeyo ayaan rabaa, yani wax inuu geysan doono." Asxaabtiisa xitaa wuxuu sheegay in yani kitaabka yani Shamsul Macaarif yani uusan waxba ahayn. Balse maxaa dhacay?
Waxaa la sheegay youtuberkaasi inuu yani waxyaabo yani dhibaatooyin loo geystay, yani qolyo jimin ah yani uu ku riyooday habeenkii, cabsi cabsi nalka laga dansaday, yani wax maqluuq u eg, yani xayawaan isku jiro inuu gurigiisa ku dhex arkay youtuberkan ayaa sheegay. Marka aan usoo laabano youtuberada, aan kasoo laabano, horta waa maxay kitaabka Shamsul Macaarif? Waa kitaab ay qoreen mid ka mid ah boqorada jinka. Kitaabkan saddex mid ayaa loo adeegsadaa: markii aad ku biirayso caalamka sixirka, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, iyo markii yani aad rabto inaad la kulanto jinka, iyo markii aad rabto inaad qof sixirto ama qof yani aad dhibaato mise waxyaabo inaad u geysato ayaa kitaabkan Shamsul Macaarif yani loo adeegsadaa. Kitaabkan waa kitaab jiro. Waxaan soo qaadan doonaa wiil yani isku dayay inuu kitaabkan yani aqriyo, waxyaabahan la sheegayo inuu arko. Wiilkan xitaa wuxuu dhibsaday adduunka ayuu dhibsaday, ee wuxuu rabay in yani waxyaabo ay dhibaateeyeen ama waxyaabo inay u geysan karaan iyo in kale ayuu tijaabiyey. Waa wiil jecel buugaagta inuu aqriyo iyo waxyaabahaas masxafka iyo yani waxyaabaha taariikhda inuu aqriyo ayuu aad u jeclaa wiilkan. Balse wiilkii wuxuu isku dayay kitaabkan loo magacaabo Shamsul Macaarif. Yani kitaabkan lawada yani hadalhayntiisa badan xilligii qarniga markuu ahaa, yani qarnigii 15aad, waxaa la asaasay ama la qoray xilligii qarnigii 13aad, waxaana qoray nin loo magacaabo Axmed Albuni ayaa qoray. Balse ninkaas xitaa waxaa la sheegay in dhowr yani wadan yani uu degay, yani xitaa wax uu ka bartay. Xitaa markuu yani diinka yani fasiraadiisa markuu dhameeyey, yani waxaa la sheegay kitaabkan loo magacaabo Shamsul Macaarif inuu asaga qoray, sida yani aqoonyahanada saynisyahanada iyo kuwa yani wax tabiya yani ay sheegeen. Balse maxaa dhacay? Kitaabkan xitaa waxaa la sheegay maca yarkii yani buwaagta akrinayay ama yarkii yani jeclaa buwaagta inuu aqriyo, wuxuu soo qabsay kitaabkan loo magacaabo Shamsul Macaarif. Kitaabkii ayuu yani wuxuu soo aaday qol mugdi ayuu galay, shaati ayuu isku soo reebay iyo buumo. Wuxuu yani u howlgalay in kitaabkii Shamsul Macaarifa u akhriyo. Balse wiilkii muxuu kala kulmay? Wuxuu dhahay kitaabkii markii aan baggii koowaad aan dhameeyey, aan xuruufi farta carabi ay ku jiraan iyo waxyaaba, acuudu billahi min shaytaan, aniga ma sheegin karno. Yani markii yani line one aan dhameeyey, line two ama baalkii labaad aan u gudaayo ayaa wuxuu dhahay xayawaan nool ama indhihiisa aad iyo aad u weyn yihiin ayaa qolkeyga yani derbiga caadi markaa qolka aad ku jirto, 4 mitirka markaa qolka aad ku jirto, yani wuxuu dhahay qolkeyga meel kamid ah yani faynuus ayaa ii shidna ayuu dhahay, ayaa noole indhoweyn ayaa meel ku arkay, aad ayaan u naxay ayuu dhahay. Balse waxaan isku dayay, aan isku dhibay in aan buuggaasi dhameeyay ayuu dhahay. Baalkii saddexaad anigoo bira sida aan sheegay, waxaa maqlay yani kitaabka Shamsul Macaarif ilaa adiga 35 ilaa 40 baal ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay baalkii afraad iyo baalkii saddexaad anigoo aan aqrinayo ayaa waxaan damcay yani dhabaaqo yani banaankii kasoo qaylina ayaan arkay ayuu dhahay, yani qaylo haw dabeele inay kaceen waxaan arkay ayuu dhahay, yani xayawaano gudguduud leh ayaa qolkii yani meele ayay kasoo iftiimaya. Yani anigoo dhan waxaan dareemay cabsi. Kitaabkii ayaan isku daboolay, banaanka ayaan u baxay, waan digay ayuu qolkii. Markaan usoo galay nalkii ayaan shitay, balse wax joog mala ayuu dhahay. Kitaabkii ayaan daboolay, meeshii ayaan geliyey. Waxaan rabay inaan yani magaalada inaan soo aado, balse waxaan arkay qof bini aadan yani dharsha jeexan wata oo banaankii taagan oo i qosla ayaan arkay. Kitaabkii yani qof iga qaatay ayaan waayey. Yani waxyaabahan qofka markii magaalada aado wuu isoo daba sacdaa ayuu dhahay, yani meel gole ayuu tahay, wuu ii qosla ayuu dhahay. Yani waxaan ogaaday, wuxuu dhahay, kitaabkan aan aqriyay inuu dhibaato ii geystay, yani waxyaabahan yani aan u wacday yani. Balse ma ogo in kitaabkan haddii aad aqriso in xuruufaha jinka iyo ruuxyada malaa'igta haddii aad u wacto in kitaabkan beebeen yani aad u aqrin kartid, yani haddii kitaabkan aad aqriso in dhibaato ay ku geysan karaan. Waayo aniga ayaa ku belimiyey, balanta ayaan kaaga baxay, waad xanaaqaysa soomaa? Ogow, waa wax aad adiga aad u yeeratay, balse aad balanta u baxday ay aakhirka ku dhibaantoon doonaan. Balse xitaa waxaa jiro youtuber caadi yani qaala soo dhigo, wuxuu dhahay kitaabkan aniga waxaan yani in badan ayaa isku day inaan aqriyo, balse maalin ayay ii toostay, waxaan kala kulmay yani riyooyin xunxun ayaan ku riyooday, anigoo yani liijiidjiidaayo, anigoo li dhibaateynayo, anigoo balaayo i bursanayso, anigoo yani waxyaabo yani qolkiiyo carabi yani ku yani carabi dhan qolkii yani lagu qorqoray ayaan ku arkaa, yani qof dhar madow yani sarad ii jiif ayaan arkaa. Yani laba habeen isku xogta ayaan riyada noocaas ayaan ku riyooda. Balse kitaabkii wax ii qaad intaa waay ayaa qof yani kutaabaha yani waxyaabaha yani ku fiican fasiraada iyo akhriska iyo waxyaabahaasi ayaa yani kitaabka yani aan u dhibay, sidaas ayay waxyaabihii iiga hareen. Ogow, kitaabkan waxaa qoray mid ka mid ah boqorada jinka. Waa kitaab ay qoray mid ka mid ah yani boqorada jinka, waa kitaab la maamul. Ogow, aniga waxaan fiirinaynaa sunnada rasuulka iyo Qur'aanka Kariimka waxyaabaha kusoo degay. Ma maqashay Haaruut iyo Maaruut sixirka ayaa loo soo dhibay? Haa, sax, sixirka ayaa loo soo dhibay. Okay, ogow, Mid ka mid ah yani xilligaas waxaa jirta dad yani falsafad iyo waxyaabaha yani buwaagta ku fiican. Yani qarniyadii hore buwaagta ayaa la qori jiray, bas waxaa jiro rag yani qoray, yani buwaagtan soo alifay, kabacdi boqorada jinka u qoray, kabacdi boqorada jinka dadka yani jimanka soo galo buwaagta u siiyey. Buwaagta yani hadallo ka mid ah hadallada jimanka in yani nin loo magacaabo Axmed Albunya, waa nin aad iyo aad yani sheekh ama suufi aad iyo aad xilligii 13-kii qarnigii ayaa la sheegaa in kitaabkan Shamsul Macaarif. Bismillahi raxmaan raxiim. Kitaabkan waxaa ku qoran hadallada jinka, yani qaabka sixirka loo biro, yani qaabka jiminka loo sheekaysto, yani qaabka yani jiminka loo. Waa kitaab aad iyo aad yani xilliyada qarnigii 13aad ayaa la aasaasay. Yani kitaabkan haddaad isku daydo inaad aqriso, ogow balaayo ayaa lagu hada ku doonatay. Ogow, kitaabkan waxaa qoray mid ka mid ah boqorada jinka. Waa kitaab aan dhidhil iyo kaftan aan gelin. Kitaabkan ogow waa kitaab uu qoray mid ka mid ah boqorada jinka, yani soo alifay ama yani qoray. Wuxuuna ka mid ah yani sixirka ama hadalka wuxuu ka imaaday Haaruut iyo Maaruut, laakiin qarnigii 13aad waxaa qoray nin loo magacaabo Sheekh Axmed Albunya oo ah suufi aad iyo aad xilliga qoraaga ama falsafada eed xilligaasi. Kitaabkan waa kitaab aan caadayn, wuxuu dhibaateyn karaa qofka bini'aadanka iyo mustaqbalkiisa. Maanta muuqaalkeena intaas waay. Waxaa kaa codsana haddii muuqaalka inta soo gaarto inaad muuqaalka like saarto, aad asxaabtaada u share galiso, aad ka mid noqoto team Master Farxan. Aad aad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga nagu reeb comment dhanka. Aad aad u mahadsan tahay walaalkii macalin.